Ismaaciil Cumar Geelle miyuu ku diganayaa Soomaaliya oo maanta ay tahay ma nin baa u dabaaldega guuldarradiisa? Maxay uu maanta ugu yeedhay ama uu isugu yeedhay mar labaad?
4.5-ka waxaan la yidhahay Soomaalidu ilaa maanta ka cabanayso ee qabiilada Soomaalidoo dhan hadalhayso.
Saami qaybsiga.
Saami qaybsigaa waa halkii lagu sameeyey waxay shirkaa Carta ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, hadduu maanta amar soo saaro uu yidhaha ha la joojiyo diyaaradina yaanay noo iman haddaanay ogolayn inay annaga fiisaha toos dadkayaga u soo siiso, waa heli karayaan. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uma diyaarsana inuu Somaliland cadaadis badan saaro, inuu Somaliland la gorgortamo, inuu Somaliland eryado aada uguma diyaarsan.
Waay.
Aduu isku soo wada duubo, shirkani ka dhacaya Carta meesha la yidhaha ee xuska Ismaaciil qabanayo, waxaa la sheegay in dib u heshiisiin loogu samaynayo siyaasiyiinta beesha Hawiye.
Oo ishayabya.
Oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, oo ay ka mid yihiin raggaasu oo iminka iyaguna mucaaridka maxay aduu magac cusub la baxay.
Sheekh Shariif.
Dabadeedna waxaa la sheegayaa in la leeyahay muddo kordhin 2 sannadooda ha loo sameeyo Xasan Sheekh.
Ha loo sameeyo.
4 habeenoo keliya ayay Somaliland calanka magaalada Hargeysa u dhex yaallay. Jib baa ka dhacday, buuq baa ka dhacay, khilaaf baa ka dhacay, ismariwaa baa ka dhacay, waa la isla qayliyey masaali Soomaalida kalena inoogu yeedha caynkan iyo caynkan, iyagoo aan wax conditiona lahayn oo aan wax weyn oo agreemena gelin baa 1960kii 1dii Julaay ay Muqdisho ka degeen. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo isagu hawada markii uu saxiixayay dee goobjoog lahaa, warbaahinta laga sii daayo, uu isagu sheegayo inay hawadii kala saxeexdeen si ay kaayo uga wareejiyaan, maadaama la doonayo in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, inay barnaamijkaas saxeexeen ba Maxamuud Xaashi sheegay. Eeg, Somaliland baa had iyo jeer isbasaasaysa. Wax kale ishii toddobaadka gebigiisaba waxaa lagu dhammaysanayaa hawada. Waxaan dowladda xakamaynaysa, dowladda maanta ay u taallaa arrintu inay dowladdu soo saarto weeye. Ma aha inay islaam weliba duulistii baa laynaga xidhay, halkanaa laynaga hor joogsaday. Haddaynu maalin walba inagu isku jawaabno waxaan laga sheekeeyo, dee Soomaaliya way naga ugaarsanaysaa.
Faa'iidaysanaysaa, haa.
Weliba eeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast oo aad aalaaba kala socotaan baraha bulshada ee internetka. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobkeena falanqaynta ee caawa. Hiiraan, soo dhowow. Jabuuti iyo arrimaheeda bal looga waran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qabanayaa munaasabadu ugu talagalay 25 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii uu qabtay shirkii Carta ee lagu qabtay Carta, kaasoo dib u heshiisiinta Soomaaliya uu ugu magac daray. Islamarkaana shirkaasi oo lagu doortay madaxweynihii Soomaalida dibudhiskeedii iyo dibudejintii xilligii dowladdii Siyaad Barre burburtay 1991kii, Cabdiqaasim Salaad ninkii la odhan jiray ayaa halkaasi madaxweynaha loogu doortay, taasoo dowladdiisu ay ka socon weyday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaalaha xusuusta mudan waa sanadkii 2000 bay ahayd. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxa uu diyaariyey brobowsal uu dunida kula xidhiidhay, islamarkaana uu ka dalbaday inuu Soomaaliya u sameeyo dib u dejin iyo dib u heshiisiin. Barnaamijkaas oo mowduuciisa uu kala tashaday dowladaha deriska qaar ka mid ah, sida dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Wakhtigaa waxa uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo dhoweeyey madaxweynaha iminka talada haya Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo 26 sannadood ay maanta u marayso, maadaama uu isagu 1999kii la wareegay, wakhtigaasoo uu sanad keliya talada dalka Jabuuti hayay. Maadaama aanay Somaliland aqoonsi haysan, islamarkaana ay sheegtay inay ka go'day dalkii laysku horan jiray Soomaaliya, halkaasi waxaa ka bilaabmay in arrimo layshoos mariyo khiyaamo ah, islamarkaana Jabuuti oo dunida caalamka ka haysatay aqoonsi ay bilowdo inay iyadu dhigto gogosha dibudejinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, islamarkaana lagu dhiso dowlad ku meel gaadha.
Taas oo qorshaheeda iyo barnaamijkeeda uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isla markaana uu doonayay inuu magaalada Hargeysa Soomaalida ku shiriyo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa soo maray magaalada Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu la kulmay, isagaa lacagtii uu kaga yimi Muqdisho iyo ambabixii kaleba u diray. Sidaasuu Jabuuti ku tegey. Markuu Jabuuti tegey, qorshe gaara ayay wada gaadheen Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii dadkii Soomaalida siyaasiyiinta ahaa ama siyaasadda Soomaaliya dadkii ku lug lahaa ee dhaqdhaqaaqaya wakhtigaas ka dhex muuqday ayuu Cabdisalaad ka mid ahaa, isagoo ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo markaa qowmiyadda uu ka soo jeedo ee ururkii USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ururkii dhaqdhaqaaqa ahaa ee halkaasi la dagaalamay dowladda Siyaad Barre, uu isagu nin qabiilkiisa ka soo jeeda ahaa. Markaa qoladii SNM ayaa inta badan ku taxalluqaysay inay xidhiir la lahaayeen Jenaraal Caydiid, iyadoo aanay xidhiir la lahayn kooxdii kale ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siyaasadda cusub uu unkay. Raggaas dowladda hore ku jiray ee dowladnimada iyo nidaamka wax ka yaqaan buu doonayey inuu bal wax la abaabulo, kuwa kalena si ay halkan isugu yimaadeen uu gogol fidiyo. Sidaa daraaddeed buu Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha u afduubay, isagu u qaatay, isla markaana shirkii Carta u qabtay. Barnaamij weyn buu ahaa dunida caalamka.
Hiiraano, miyuu afduubay mise waxaad dooratay Soomaalidii bartaa ku qabsanaysay?
Maya, waxa weeye Soomaalidii baa la qaadatay oo uu hormuud ka ahaa Cabdiqaasim Salaad. Markaa barnaamijka Jabuuti may maalgelinin, adduunyada ayaa maalgelisay. Dunida caalamka oo doonaysa in Soomaaliya dowlad loo sameeyo ayaa maalgelin badan lagu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelaha koodkiisaa kusoo dhacday, isagaa investmentkii sameeyey, isagaa dadkii martigeliyey, isagaa Carta kusoo dhaweeyey, isagaa Jabuuti oo dhan dejiyey, fanaaniintii, ergooyinkii. Waayo maalmaha Jabuuti dadku waxyaalaha dadka reer Jabuuti waxaa jira waxyaalo badan oo aanay Soomaalida ka aqoon iyo dad badan oo aanay ka maqal. Jabuuti fanaaniin badan bay leedahay, fanka Soomaalida gaari jiray. Dee waa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali baa inta badan meesha joogta.
Hiiraano, maxaad ka
Laakiin dadka reer Jabuuti waxay la yaabeen maalmihii dadkii la hadalhaye la yeedhinayey ee Soomaaliya ka imanayey, sideedaad iyo sagaalaad baa maanta imanaya baa layidhi. Sideedaad iyo sagaalaad oo dee qabiilooyinkaasi ka mid ah Soomaalida. Ha, markaa qolooyin kale aaraare baa jirtay, qoladii kale isoo qabo Mudulood. Mudulood maalinta la hadal qaado, maanta Muduloodkii baa imanaya. Reer Jabuuti madaxay qabsan, hii, Mudulood baa maanta la socdaa la yidhi.
Heesihii waagaa Sangub sameeyey maxaad ka xasuusataa?
Adigu heesaha Sangub ma joogin waktigaasi, Sangub Maraykan buu joogay, laakiin abwaano badan iyo dee Soomaali badan baa joogtay. Heesaha marka laga tago, qorshaha meesha shirka si weyn baa loo abaabulay, waa la dhigay, dowladdii Cabdiqaasim baa lagu sameeyey. Cabdiqaasim Salaad Xasan ninka la yidhaha, Cabdiqaasim Salaad Booy, Muqdishuu ka degey. Wuxuu isticmaalay markaa inuu awood dowladeed wax ku mariyo. 4.5-ka waxaan la yidhaha Soomaalidu ilaa maanta ka cabanayso ee qabiilada Soomaalidoo dhani hadalhayso, Saami qaybsiga ah waa halkii lagu sameeyey, waxay shirkaa Cartay ahayd.
saami qaybsiga.
Markaa eeg, ilaa maanta cabashaa jirta. Dowladda Jabuuti iyadoo la ixtiraamayo qabiilooyinka waqooyiga dega xitaa laftooda waa loo kala saami badiyey. Markaa taasi ha iska socoto, dee wax macnale maaha, ilaan dowlad weli salka dhigtay ma jirto. Cabdiqaasim Salaad waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa ninkii shirqoolay raggii ugu faraha badnaa ee ka soo jeeday qabiilkiisa, oo isla markaana ahaa ciidamadii USC, odayaashii oo dhan baa ku jiray, saraakiishii korneyladii baa ku jiray. Waxaa xusid mudan Xuseen Faarax Caydiid baa ka sheekeynaya, hebel hebel hebel, Allahu yarxam, hebel hebel hebel, shir bay meel ku wada lahaayeen. Markaa Xuseen Caydiid, Xuseen Faarax Caydiid wuxuu sii diyaarsaday ciidan buu diyaarsaday, isla markaana isaguu ku talagalay in qorshaha weerarkani uu yahay mid mu'aamaraada. Cabdiqaasim baa yidhi hubkii baynu haynaa, maxay baynu haynaa, barnaamijka dowladdu inagay naga socon weyday. Ciidan uu u diyaariyey baa weeraray ergadii meesha fadhiday. Raggii USC saraakiisha ahaayoo dhan ayaa halkaasi ku dhintay. Markaa waxa weeye dowladda Carta lama mahadin, sidii loogu talagalayna may noqon. Adduunyadu ilaa maalintii ilaa iyo maanta Soomaaliya weli caqabadii way taagan tahay. Markaa xus buu Ismaaciil qabanayaa, madaxweyneyaal fara badan baa tegaya. Hase yeeshee waxaa ka cudur daartay ninkaa uu ku bilaabay ee la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaalida Muqdisho halkaa ina Salaad Boy bay ku naanaysaan.
Nin dee dowladdii Siyaad Barre la soo shaqeeyey buu ahaa.
Muxuu uga cudur daartay maanta inuu ka qayb galo?
Maya, isagu ma imanayu yidhi, oo dee waxa weeye dowladdii halkaa loogu dhisayba wax suurto galay may noqotay, wax godobi ka raacday bay noqotay, oo wax baaba'day oo burbur iyo dhibaato iyo magaranaysa halkaa arrin xumi kala kulantay ayay noqoto.
Haye.
Mid dee suurto gashay may noqon. Hadday mid guulaysato noqoto dee wuu iman lahaa, wuuna ku faani lahaa, laakiin wax suurto galay may noqon.
Wuu ka qayb geli lahaa maanta, wuu ku faani lahaa midhaheeda.
Wax ilaa iyo burburkii Soomaaliya qayb ka sii ahayd bay ahayd. Waxaa kale oo iyaduna jirta ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay Cabdiqaasim berigaa wada shaqaynayeen oo ay dowladdii Siyaad Barre ka wada tirsanaayeen. Isna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee ka qayb gala talada Soomaaliya iminka muddo soo haystay. Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, horena ra'iisul wasaare uga soo noqday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna waa diiday, wuxuu yidhi ma tegayo, wuuna ka cudur daartay. Cudurdaarkiisa waxaa lagu sheegayaa inuu doonayo inuu magaalada Muqdisho tago. Marka arrimo fara badan baa shirkan Carto oo kolley dad badanna waxay leeyihiin Ismaaciil guul buu ka dhiganayaa, isaga laftigiisu waxyaala uu ka soo shaqeeyey bay dee u noqonaysaa, maadaama uu halkaa madaxweyneyaal badan ku dhisay. Sheekh Shariif buu ku dhisay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhisay.
Hiiraanow, aan kaa dhex gala Hiiraanow, aan kaa dhex gala ee Ismaaciil Cumar Geelle miyuu ku diganayaa Soomaaliya oo maanta ay tahay ma nin baa u dabaaldega guuldarradiisa? Maxay uu maanta ugu yeedhay ama uu isugu yeedhay mar labaad?
Taasi Soomaalida u taallaa siday u qaataan iyo falanqaynta iyo sida ay ka dhigtaan. Laakiin Soomaaliya dowlado fara badan oo isagu Jabuuti lagu dhisay oo Xasan Sheekh ugu dambeeyey, qaar fara badan oo magaranaysa ay qayb ka ahaayeen, Sheekh Shariif baa isagana Jabuuti lagu soo dhisay. Waxaasoo dowladda dee mid ay rukunadu saan ugu istaageen oo si fiican u shaqaysay ma jirin. Laakiin Ismaaciil wuxuu leeyahay adigu munaasabadda uu qabanayaa madaxweyneyaal badan baa ka qayb gelaya oo maamulada gobolada, maamul goboleedyada sidaan filayo dadku ku marti qaadeen siyaasiyiinta ah. Waxaa ka qayb gelaya garaado iyo rag fara badan oo kale. Waxaa ka qayb gelaya ma garanaysaa madax dhaqameed Soomaalida ah oo wakhtigaa dee ma garanaysaa haddii badankeeda leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa Somaliland ka qayb galay oo si aadan loo hayey loo hadalayay sanadkaa 2000, inkastoo markii dambe Sudaanku soo noqday uu yidhi waxba kama jiraan shirka Carta iyo dowladdii lagu soo dhisay. BBC da ayaa waraysi ka qaaday, waanu daadafeeyeyba oo wuxuu yidhi waxba dee meeshaasi wax xuquuqdii waqooyigu lahaa iyo iyadoo dowladdu ay tahay dowladdee ma garanaysaa duntay oo dib loo yabyabayo, haddana waqooyiga dhibaatadii gaadhay iyo istaragalkii halgankii ee sanay bay soo galeen iyo wixii oo dhan meel lagu masaxaya ahayd buuli, waxna kama jiraan. Marka si kastaba ha ahaatee dee Jabuutina qorshay ka leedahay, Soomaaliduna sibay u falanqaynaysaa. Ilaa xalay waa la hadalhayey, waana la isugu tegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa tegaya. Marka uu halkaa ka qayb galana waxa uu dib u imanayaa baa layidhi magaalada Laascaanood oo lagu qabanayo xaflad ninkii lagu doortay, muxuu ahaa magaciisi, Cabdiqaadir Firdhiye, haa lagu caleemo saarayo.
Lagu sheegay Firdhiya
Marka arrimo Somaliland iyo Soomaaliya, arrimo quseeya ama Somaliland iyo Laascaanood wixii dhacay iyo waxaasaa lagu heshiisiinayaa buu yidhi, wuu ka tegayaa. Aduu isku soo wada duubo shirkani ka dhacaya Carta meesha la yidhaha ee xuska Ismaaciil qabanayo, waxaa la sheegay in dib u heshiisiin loogu samaynayo siyaasiyiinta beesha Hawiye
oo ishayabya
oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, oo ay ka mid yihiin raggaasu oo iminka iyaguna mucaaridka maxay aduu magac cusub la baxay.
Sheekh Shariif
Dabadeedna waxaa la sheegayaa in la leeyahay muddo kordhin 2 sannadooda ha loo sameeyo Xasan Sheekh, si dee isaguna u amba qaado wixii kale, hadhow toolana aanu mar dambe isu soo sharxin.
ha loo sameeyo.
Adugu waa arrin Jabuuti qayb ka tahay, maadaama iminka doorkii dhoweyd ee Farmaajo la ridayay talada laga qaadayay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele qayb weyn buu ka ahaa, dagaal weyn buu ka galay, doorkiisu wuu muuqday, ilaa iyo waxaa lagu kala guddoomay magaranaysa waxyaalo badan. Marka Farmaajo dee gowska dambe ayuu wax ugu hayaa Jabuuti, mana yeelayo inuu ka qayb galo shirarka noocaas. Si kastaba haatee dee madaxda Soomaalida adigu waa kaa qayb dhan baa halkaa tegeysa, qaybtaa isagaa wax usoo kala qoraya, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, ama ha u socoto ama yaanay u soconin.
Marka Somaliland dhinaceedaan usoo noqonaya, Xamsow.
Waa tahay Hiiraanow, haddii aan qodobka Jabuuti iyo shirka Carta dub loogu qabanayo Soomaalida ka gudubno, waxaa xigta muran badan baa hadheeyey maalmihii dambeeyey Somaliland, kaasoo ku saabsan hawada oo la leeyahay ciddii wareejisay la isku haysto. Hiiraan, hawada Somaliland yaa wareejiyey? Maxaase falanqaynta aad ka warhaysaa?
Horta sida cad amba dee taariikhda lagu hayo, 2012-kii shirarkii Soomaaliya iyo Somaliland u furmay ee London ka bilowday, ee markii dambena ay Soomaaliya codsatay in Turkiga loo wareejiyo, ee ambaqaadkii xilligii xukuumaddii Siilaanyo si deg dega loo galay. Run ahaantii wadahadalkaas Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan waayo aragnimo la'aan badani ka muuqatay ayaa sabab u ahaa in waxyaalo badan dee lagu kala magaraysaa barnaamijkaasi ay Soomaaliya Somaliland dabin mar labaad u dhigto. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen laba dowladood oo kale madax bannaan. 1960-kii dowladda Somaliland waxaa si gaara u maamulayay Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. Ingiriiskaa maamulayey, Ingiriiskaa si gaara u haystay. Taasina Talyaaniga ayaa madax bannaaniyo maamul ku meel gaara sii siiyey, isagoo dusha isagu ka haysta weli, oo ayuu 10 sano kusii tababarayay inay dowlad gaara noqdaan. Laba dowladood oo kale madax bannaan bay ahaayeen. Markaas Somaliland Protectorate muddo dhan baa Ingiriiskii lagu qaylinayey, muddo badan baa gobanadoon iyo sheekooyin dhaadheer la waday, muddo badan bay dadka reer Somaliland ee reer waqooyigii durbaantumayeen: Ingiriiska xornimona sii, naga kac, madax bannaanina sii, ilaa deegaanadeedii Kililka Shanaad baad naga wareejisay. Waxyaalahaasoo dhan bay lahaayeen. Markaa aakhirkii 1960-kii 26-kii Juun buu si gaara xornimo u siiyey. Wuu la teliyey, wuxuu yidhi: "Dowladnimadiina haysta, waa dowlad gaara maanta." 4 habeenoo keliya ayay Somaliland calanka magaalada Hargeysa u dhex yaallay. Jib baa ka dhacday, buuq baa ka dhacay, khilaaf baa ka dhacay, ismariwaa baa ka dhacay, waa laysla qayliyey. Masaa Soomaalida kalena inoogu yeedha caynkan iyo caynkan, iyagoo aan wax condition-a lahayn oo aan wax weyn oo agreement-na gelin baa 1960-kii 1-dii Julaay ay Muqdisho ka degeen. Lama soo dhoweyn. Marka taariikhda aa eegto, markaad eegto wafuuddii hordhacii ay u direen, cid allaaliyo cid albaabka ka furtay iyo cid dan ka lahayd ma jirin. Sida ay maanta ugu dhegan tahay Soomaaliya Somaliland ee aanay marnaba raalli uga ahayn inay dal madax bannaan oo gaara ka noqoto oo ay ka baxdo, si ka duwan oo taa ka soo horjeedkeeda ah bay Soomaaliya ku qaabishay horta Somaliland. Laakiin arrintaasi waxay dabin ku ahayd oo ku dhacay godka Somaliland baa ku dhacday markay aragtay inaan wax xuquuqa meeshaa lagu kala qaadan, markay aragtay dadaan u diyaarsanayn, markay aragtay Soomaaliyadan iyo jibbadan ay reer waqooyi ka sheekaynayaan inay tahay mid ay la soo ambadeen. Sababta, Xamsow, keentay waxay ahayd khilaafyadan yaree basiidka ah ee maanta ka dhexeeya dadka reer Somaliland, ood moodaya wakhtiyada qaarna iminka ka bogsanayaan, haddana marmar nabarkii la tuujinayo, dib loo soo abuurayo, ee aan waxa weyn iyo macnaha weyn ku dhisnayn baa sabab u ahayd. Ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka sheekeeya, siyaasiyiintii wakhtigaasoo dhan baa ka sheekeeya, Xaaji Ibraahim Nuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Garaad Cali Garaad Jaamac, haddii badankeeda leeyahay. Shan nin bay ka koobnaayeen raggii halkaa tegey. Markaa waxay la kulmeen waxaanay kama filaynba Soomaaliya.
Waayahay, aanu galla qodobkeenna.
Qodob kaleaan u gallo. Mar labaad baa dabinkii ay dowladdii Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, waxa weeye dowladda markuu qabtay waxoogaa weakness yar baa yimid. Raggii markaa talada u baxsaday ee hayey may garanin feedbacka ay yeelan karto heshiisyada ay la gelayaan Soomaaliya. Waayo, madaxweynihii saddexaad baa jooga, Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu tix raacay qodob dowladdii ka horreysay isagee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku joojisay in Soomaaliya la wada hadlo, maadaama Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweynahaasi labaad ee Somaliland, uu waaye aragnimo dheeraada u haystay ku-biiritaankii Soomaaliya, oo isagoo ahaa ninkii 1960 taagnaa, isla markaana seeska u dhigay Somaliland. Waxyaalihii uu xafiiska kaga tegay iyo qodobadii uu aaminsanaayey, sidii uu dowladaha caalamka ula xidhiidhi jiray, siduu u isticmaali jiray diplomat languageka, furayaasha dalalka jaarka.
Ayuu.
Ayuu Daahir Riyaale ka tix raacay.
Waay.
Sidaa awgeed wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa la joojiyey xilligaa Daahir Riyaale, laakiin waxaa la bilaabay wakhtigaa 2010-kii, dowladdii xukuumaddii u horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 12-kii baa la bilaabay. Dalka Ingiriiska lagu bilaabay. Markaa dowladda Ingiriisku qayb way ka ahayd. Waxaa la yidhi maydinu yarkaadin oo halkan maydinku qabsan. Soomaaliya markaa codsatay in dalka Turkiga loo wareejo. Sidaa daraaddeed markaa sida loo wada hadlayay si kontrabana oo cajaayib ahayd, run ahaantiina dhammaan documentary baa laga hayaa. Markaa hawada Somaliland wakhtigii la wareejay iyo wakhtiga Soomaaliya Somaliland mar labaad dabinka ugu dhacday Soomaaliya markaasay ahayd. Waa facts and figures, waa wax cad. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo isagu hawada markii uu saxiixayay dee goobjoog lahaa, warbaahinta laga sii daayo, uu isagu sheegayo inay hawadii kala saxeexdeen si ay kaayo uga wareejiyaan, maadaama la doonayo in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, inay barnaamijkaas saxeexeen ba Maxamuud Xaashi sheegay. Marka waxa weeye arrintani iska caburin iyo iska caabin iyo ayuunbaa lagu hayay wakhtigan dowladdan, iyaduna xukuumaddii labaadee Kulmiye ee Muuse Biixi. Gegida dayuuraduhu soo fadhiistaan Somaliland bay ku taallaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, hadduu maanta amar soo saaro uu yidhaha ha la joojiyo diyaaradina yaanay noo iman haddaanay ogolayn inay annaga fiisaha toos dadkayaga u soo siiso, waa heli karayaan. Jigjigana way ka soo degi karaan dadka reer Somaliland, maadaama Jigjigi Tog Wajaale iyo Jigjiga waxay isku jiraan 60 kilomitir, Hargeysa iyo Wajaalena waxay weye 80.
Hiiraano, markaa ma kud u guur qanjo u guurbaa?
Dee marka muddo la caburiyo diyaaradaha ee dee dowladdu amaamiir soo saartee dal jira weeyaan ilayne wax la baryaa meesha ma wanaagsana, tallaabooyin cadcadoo la qaadaa fiican. Sida uu madaxweynuhu inoo sheegayna, wasiirkiisa duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux tallaabooyin wanaagsan buu qaaday buu yidhi, dadaal dheeraaduu sameeyey buu yidhi, xidhiidh badan buu sameeyey, dunida caalamku buu dacwad ka gudbiyey, Soomaaliyuu iska baragshargaraynaya. Guddoomiyaha xisbiga Waddani shalay wuu soo degay dalka, isaguna mawduuca uu ka hadlay. Wasiirka madaxtooyada ayaa dhowaan ka hadlay oo ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi buu ku eedeeyey dhowaan Khadar Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyadu.
Xuseen Cabdi.
Arrintani way naha eeg, Somaliland baa had iyo jeer isbasaasaysa. Wax kale ishii toddobaadka gebigiisaba waxaa lagu dhammaysanayaa hawada. Waxaan dowladda xakamaynaysa, dowladda maanta ay u taallaa arrintu, dowladdu inay xakamayso, inay qodob ka soo saarto, inay si latifan oo diblomaasiyad leh iyo amaamiir loo culusoo dal jira inaynu nahay ay ku caddaynayso inay dowladdu soo saarto weeye. Ma aha inay islaam waliba duulistii baa laynaga xidhay, halkanaa laynaga hor joogsaday. Haddaynu maalin walba inagu isku jawaabno waxaan laga sheekeeyo, dee Soomaaliya way naga ugaarsanaysaa.
Faa'iidaysanaysa ha iyo ha.
Weliba eeg madaxda Soomaalidu, iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uma diyaarsana inuu Somaliland cadaadis badan saaro, inuu Somaliland la gorgortamo, inuu Somaliland eryado aada uguma diyaarsana.
Waay. Waayo.
Waayadeed waxa weeye waxaa isaga ku furan mucaarid fara badan oo kuwii shalay toole Farmaajo xilka kala qaadeen, laakiin niman badanoo waxaa jira qaar wariyayaal ahaan jirayo sida Yuusuf Garaad Cumar Axmedka laydhaayo, dadka Somaliland wadahadalkooga ka kalluumaysta ee madaxda koonfurta Soomaaliya u gudbiya, kaasaa kow ka ah. Mar walba islaam walo Somalilandina dee horta dadka reer Somaliland hadalkaa loo fasaxay, adiga arkayoo cid waliba way hadlaysaa. Sirteennii oo dhan baynu ka hadlaynaa, qarankii baynu maalin walba ka hadlaynaa, arrimihii baynu ka waxaan in la kala dambeysiiyo oo xukuumaduhuna ay go'aan adagoo shacabku ku taageero soo saaraan. Daahir yaa Samison waxba qarsoonayn, dee wax la qariyo qurin baa ku jira. Waxaan qarsoonayn oo tallaabo cada oo diblomaasiyadda ka baxsan oo anshaxa dowladnimo ka baxsan oo wax walba ka baxsan in dowladdu qaraar adag ka gaadho wey. Haddii kalena dee 3 toddobaad bayna haysanaysaa iyo 2 bilood wax yaroo laynagu soo dhex tuuray.
Waa tahay daawadayaal, si wacan buu falanqeeyey qodobkii u dambeeyey falanqaynta Hiiraan. Intaasi ayaan kusoo koobi doonaa qodobkeena falanqaynta ee caawa. Aad iyo aad ba mahadsantiin daawadayaal.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.